Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in lasoo gebagabeeyey weerarkii lagu qaaday habeennimadii xalay ahaa Hotel Villa Rosa ee u dhowaa xarunta ama madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sidiiq Doodishe. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa afhayeenka ciidamada booliiska oo sheegaya in la gebagabeeyey weerarkaasi lagu qaaday xalay Hotel Villa Rosa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 28-kii Nofembar 2022 waxaa lasoo afjaray weerarkii ay khawaarijtu ku qaaday Hotel Rays ee ku yaallay degmada Boondheere ee caasimadda gobolka Banaadir. Khawaarijta soo weerartay hoteelka oo tiradeedu ahayd ilaa lix dhagarqabe, shan ka mid ah waxaa toogtay ciidamada ammaanka, halka mid ka midana uu isqarxiyey. Khawaarijta ayaa dishay ilaa siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanku ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qof oo shacab ah. Mana jiraan wax dhaawac ah oo soo gaaray dadka shacabka ah. Ciidamada ammaanku inta lagu jiro howlgalka waxaa ka shahiiday hal askari, sidoo kaleetana waxaa ka dhaawacmay ilaa shan kale. Waxaan uga tacseynaynaa qoysaskii iyo eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay hoteelka oo isugu jira dadka shacabka ah iyo ciidamada ammaanka. Sidoo kaleeto waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo inta dhaawac ah. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maarey ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Sharmaarka Ismaaciil Idris, ayaa waxa uu tababar soconayay muddo 2 cishaa usoo xidhay shaqaalaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland. Waxaanu tababarkani ku saabsanaa gargaarka degdega. Maarey ku-xigeen Sharmaarka Ismaaciil Idris ayaa waxa uu kula dardaarmay shaqaalaha qaatay tababarkani in ay weeleeyaan, islamarkaana ay wax weyn ka faa'idi doonaan tababarkani qaateen ee gargaarka degdega ah, islamarkaana ay ku anfici doonaan dadka kale iyo weliba shaqaalaha ka shaqeeya hay-adda madaarada iyo duulista ee Somaliland. Maareeye ku-xigeen Sharmaarka Ismaaciil Idris oo arrimahani ka hadlaya lana dardaarmaya shaqaalaha qaatay tababarkan wuxuu yidhi:
Tababarkan wuxuu ku jiray qorshihii 2022-ka ee hay-adda, waana qorshayaal isdaba socdo marba in la fulin doono sanadada soo socda haddii la idhaahdo. In aqoontu u kordho shaqaalahana waa wax muhiim u ah. Marka gargaarka degdegiina uu kasii muhiimsan yahay aqoomaha kale ee shaqaalaha la siiyo, waayo kuma anfacayo keliya goobta shaqada ee wuxuu ku anfacayaa qof walba noloshiisa iyo gurigiisa iyo bulshada uu dhex joogo. Tusaale ahaan, haddii aad safar ku jirto oo aad shil la kulanto, qaabkaad u fududeynayso gargaar degdeg ah waad garan karaysaa. Marka waxaa jira marka dadku shil galaan, dhaawacyada gaadhay waxaa kaga halis badan qaabka loo qaaday oo keliya dhibta u geysanayo. Marka waan ku faraxsanahay inaad tababarkii qaadateen. Waxaan rajeynaya inaad weeleyn doontaan ood noqon doontaan kuwii ka faa'iideeya, naftiina uga faa'iideeya, hay-adda uga faa'iideeya, bulshada reer Somalilandna uga faa'iideeya. Waxaana laftaydu jeclaa inaan joogo oon tababar ka qayb qaato, oon dhegeysto, oon barto waxaan laidin barayay, laakiinse waan heli waayay, waan ka xumahay. Waxaan se akhriyi doonaa casharadii laidin siiyey haddii aa la idhaahdo.
Waagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Sharmaarka Ismaaciil Idris, oo tababar muddo 2 cisho ah u socday u soo xidheeyey qaar ka mid ah shaqaalaha hay-adda madaarada iyo Somaliland. Shirkadda dhismaha Rodol Homes ayaa waxa ay magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, ka daahfurtay dhismaha Moro Shopping Mall and Apartment oo laga dhisayo xaafadda Islii. Wariyaha iyaga Siciid Qarafaan ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Nairobi.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Rodol Limited ayaa magaalada Nairobi kusoo bandhigtay naqshadda dhismaha Mara Shopping Mall and Apartments oo ah guri casri ah, dhowaana laga hirgelinayo wadada 12-ka, gaar ahaan booska ku xiga dhismaha Madiina Mall ee xaafadda Islii. Munaasabadan lagu soo bandhigaya Mara Shopping Mall and Apartments ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, xildhibaano, culimaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa xafladan bandhiga aheyd waxaa ka hadlay Mudane Cabdifataax Cali Xasan iyo Cabdiraxmaan Sheekh oo ka mid ah maamulka sare ee Rodol Limited, waxayna sharaxeen qaabka guriga loo dhisayo iyo weliba adeegyada dheeriga ah ee laga heli doono.
Waxaanu u dhisnay guryo fara badan oo ku yaala Nairobi, gaar ahaan xaafado kala duwan, Parkland, Hurlingham iyo Islii, South C, South B, intaba guryahaanu ka dhisnay. Haddana waxaanu diyaar u nahay, insha Allah, kuwaan maanta la daafuray waxay kaga duwan yihiin mallal baa ku jira oo aan la xusinin. Mallashaa ku jira locationada ay ku yaaleen dib ayaa laga faahfaahin doonaa. Qof kastoo annaga guri horey nooga gatayna Inuu titlekiisi qaatay. Wakhtiga annagu aan guryaha bilaabaynay oo aan meeshan ka bilaabaynay, waxaa jiray title, guryo title la'aan ah oo inta dadku dhiseen aan la helayn, laakiin annagu guri kastoo aan dhisnay, dadka naga gatay qof walba wuxuu qaatay sharcigii lahaanshaha ee certificateka titleka guriga.
Mashaariicdan waa saddex mashruuc. Laba ka mida waa shopping mallo Islii ku yaalla, xaafadda Islii. Mid kalena waa residence oo ku yaala Muthaiga. Labadan u horeysa, mid waa Maro Mall. Location ahaan wuxuu ku yaala, uu ku xigaa dhismaha Madiina Mall iyo Ibgaarowan ayuu u dhexeeyaa. Insha Allahu bishan aakhirkeeda, bisha soo socota ayaan rajaynaynaa inaan hawshiisa aan gabagabayno oo maaragtay aan dumino. Mashruuca labaadna wuxuu ku yaalaa Fourth Street, asna waa shopping mall iyo qayb residency ah. Mashaariicdan waxay wadaagaan inay ku yaalaan positionno ama locationno strategic ah.
Qaar ka mid ah macaamiishii guryaha ka iibsaday dhismaha Maro Shopping Mall and Apartments ayaa iyana dhankooda hadlay.
Waxaan ka mid ahay dadka hadda rajeynaya inay ilmaha la soo cararaan oo soo noqdaan. Fursadda aana siiseen aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Jazaakum Allah khayr baan leenahay. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa kambaniyaasha sida Rodol oo kale, xaggan noogu imaada, baahi weyn baa ka jirtay, maaragtay, aad xaggan deegaamo nooga dhistaan insha Allah.
Waxay caan ku yihiin, sida aan hubsannay, saddex waxyaalood oo muhiim ah oo muhiim u ah qofka raba inuu hanti gato. Qofka raba inuu hanti gato, saddex waxyaalood oo muhiim ay kambanigan caan ku yahay oo aan hore u hubsannay. Actually, la saddexdaasna waxay yihiin: horta mid u horreysa waa location. Hanti markaad gadanayso, horta locationka iska ilaali, meeshuu gurigaa ku yaallo inay tahay meel location fiican oo gurigaadu qiimo ku yeelanahay. Ta labaadna waa ammaanada oo arrintii maanta o dhan laga hadlayo. Tan saddexaadna waa designka gurigaasi uu design garaysan yahay.
Xildhibaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Faarax Macalin iyo Yuusuf Xasan Cabdi, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo wasiir hore Caashe Axmed Cabdallah ayaa iyana goobta ka hadlay.
Rodol iyo Nimco waxa weeye waa mallalo cusub oo aanan hore ugu arakin oo runtii runtii aada u qurux badan. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa horumarka ay sameeyeen, maxaa la yidhaahdo, communitygeena.
Aad baad u mahadsantihiin. Rodolna way mahadsan yihiin. Aniga iyo wax ila halmaaloo dhanba iyo mudanayaasha wax hadal iga dhegaysan, kulli wax baanu idiga iibsanaynaa oo we will buy into this koon hadda u dambeeya projectkiina. MPyaalka Soomaalidana kulli waan u sheegi iyo maaragtay wixii kaloo aan gaari karo muslimiinta ah. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, aad baad mahadsantihiin.
Iyo horumar inta badan waxaanay muujinaysaa dadaalka iyo ganacsiga maanta ka jira iyo kalsoonida dadka Soomaalidu ay qabaan xagga ganacsiga iyo dhismaha inay tahay tu taariikhiyahoo runtii muujinaysa xoogga aan ku leenahay magaalada, ganacsiga aan ku leenahay.
Si gaara kambaniyadan maalin dhoweytana Parklands baan ka qayb galaya iyadoo guryo la furayo, la xadhig laga jarayo. Maantana munaasabadan aan joogno guryo badan bay ka dhiseen, magacyo badan ee kambaniyo badan oo baha weeye. Hadda labaan arkaya halkan ka muuqata, kuwo kale oo iyo mashaariic kale oon filaya inay bandhigi doonaanna way leeyihiin. Intaan ka arkay, biniaadamku dhaliil ma waayo, laakiin deegaamaynta iyo guryeyntu waa dad si fiican u maamulay wixii ay guryeeyeen. Guryihii ay dhiseenee 10 sano ku dhowaad la degayna weli si fiican maamulkeeda u haya wey.
Siciid Qarafaa, Universal TV, Nairobi.
Xildhibaan Axmed Khadar Maxamed ayaa waxa uu kulan la yeeshay boqolaal ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Mar kale Qarafaan ayaa ka soo diray Nairobi.
Xildhibaan Axmed Qadar Maxamed Dabar ayaa kulan qadar sharaf ah u sameeyey boqolaal qof oo Soomaali ah oo ku dhaqan xaafadda Islii, waxayna munaasabadda buddigeedu ahaa sidii ugu mahadnaqi lahaa bulshaweyntii kala qayb qaatay inuu ku soo baxo kursiga Isliida Waqooyi ee xilligan uu ku matalo, uuna kaga mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Nairobi. Ugu horreyntii ayaa kulanka waxaa ka hadlay xubno matalayay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna hambalyo u direen xildhibaan Axmed Qadar, iyagoona kula dardaarmay inuu wax ka qabto baahiyaha badan ee ka jira xaafadda Islii.
Badan ma jiro. Waxaa weeye xafladan oo ku saabsan mahadcelin oo in loo mahadceliyo Mheshimiwa Dabar iyo oo Dadkii soo dhisay ee soo qabanqaabiyey ee soo gaarsiiyey halkaas la yidhaahdo waad mahadsantihiin.
Saaxiibkay Dabar iyada salaame. Kulley ujeedada namay haytay intii lan mahadnaga walaalkaana, saaxiibkaana oo dhallinyarada iyada dhow. Kulley dhallinyarada saaxiib walbadana kuu sugahayta.
Hagar waxaan u leenahay annaga Islii maxano halaba hal isku duubnaado, walaal hala noqoto. Maxaa la dhahaa, sida aad Dhabar usoo doorateen mar walba wiil Soomaaliya oo taagan in garabna lagu siiyo. Maamooyinka waxaan iga baryayaa wiil Soomaali meel uu joogo inaad la istaagtaan meel walba uu joogto iyo wiilasha, insha Allah.
Mahadcelintaasna waxaa iskale walaalkeen Xildhibaan Axmed Qadar Dhabar inuu maaragtay dadweynahan maaragtay mahad celiyo. Madaxweynayaasha ayaa waxay dhihi jireen.
Xildhibaanka golaha deegaanka ee xaafadda Islii North, Axmed Qadar Dabar, iyo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa hadlay iyana dhankooda. Dabarna waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono nadaafad xumida xaafadda ka jirta iyo weliba inuu horumarin doono adeegyada bulshada.
Waxaan idinkugu mahadnaqayaa marka ugu horreeya nin howlkar ah oo aad soo doorateen, si hagar la'aan aad ku soo doorateen, walaalkii Dabar. Waa nin fiican. Anigu waan taageersanaa, si qalbi fiyow baan u taageersanaa, si daacadnimaan u taageersanaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay inaad u codayseen oo uu ku soo guulaystay doorashadii ugu dambaysay ee dhibka badneed ee aan ku soo googo'nay oo aan ku soo dhaawacnay, laakiinse guul weyn aan ka gaarnay Islii iyo Kamukunjiba.
Sema nini? Na mpaka saa hizi tumeweka pause kwa hiyo mambo ya kufanya vetting ya wale wa majina 10 ambaye yaliwakilishwa katika bunge ya Nairobi County.
Codka aad u tiro badan aad ii siiseen, 41 qolaa laga codeeyey, 41da qol baan u horreeyey. Waxay tusaysaa kalsooni weyn aad igu qabtiin, anigana sidaad iigu codayseen ayaan idinkugu yilin. Baarlamaanka waxaa la ii doortay chairmanka horumarka Nairobi oo idin. Soomaalidana waxay dhahaan ooda si u kala koraysaa loo kala qaadaa. Maadaama horumarka Nairobi la ii doortay, waxaan dhawaa inay Islii North ka bilaabaa. Sanadkan shan wadda ayaa noo soo geliyey. Waddada ugu horeysa ee masaajidka 7 Street ee muddo 7 sanana dhigtay, Isniinta soo socoto contractorka shaqada ay kusoo noqonaan. Maadaama hadda chairmanka horumarka la iiga dhigay, waxaan isku dayay haddaa wixii hore laga qabay inaan ka soo celiyo, kuwii hadda aan iska leed, wixii hore looga maqnaa labadaba inaan ku keeno. 6 Street iyo 9 Street iyo waddadan 11 Street oo airbase anigii Fuad Naaloor oo ka tashanay, sanadkan iyadana waan soo gelinay, January iyadana waa la dhisaa.
Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Madarasada Al Ishaara oo ah madarasada ay wax ku baran doonaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ayaa waxaa laga furay magaalada Nairobi. Mar kale waxaa warkan si aba qaadaya Qarafaan.
Magaciisaas weydiiye, muxuu ku dhahay? Qaalid ayaa lii dhahaa.
Madarasada Al-Ishaara oo ah dugsi ay wax ku baran doonaan carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, sida dhallaanka maqalka naafada ka iyo weliba kuwa ku dhashay xanuunka otiisamka ee naafeeya garaadka aadamaha, ayaa maanta laga daahfuray magaalada Nairobi. Madarasada Ishaara ayaa carruurta baahiyaha gaarka ah qaba waxaa lagu bari doonaa waxbarashada asaasiga ah sida diiniga, maadiga, la dhaqanka bulshada iyo weliba farsamada gacanta. Munaasabadan dugsiga Al-Ishaara lagu daahfurayey ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, maamulka iskuulka, waalidka carruurta maqalka naafada ka ah iyo weliba carruur dhagoolayaal ah oo la doonaya inay dugsiga wax ku bartaan. Aasaasaha madarasada Al-Ishaara, Maxamed Axmed Nadiir, oo ka hadlay munaasabadda ayaa wuxuu codsaday in dadweynaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ay caawiyaan dugsigan oo wax lagu barayo carruurta maqalka naafada ka ah iyo weliba kuwa qaba xanuunka otiisamka.
Waxaan ku faraxsanahay inay noqoto meeshii ugu horeysay caruurtaas wax lagu baro waddanka guud ahaan ama magaalada Nairobi laga furo maanta. Haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, markay imaato in la garab istaago ama wax la baro caruurta baahiyaha gaarka qaba, aad baynu ugu dambeynaa run ahaantii bulshooyinka kale. Waalidka qaar way xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan cunigeedii inay soo wado hadduuba jiro waaye meel wax lagu baro maba jirtee. Waxay ka xishoonayaan dadka kale inay dhex keenaan, waxay ka xishoonayaan cunigii dhagaha la'aa inay dadka dhex keenaan. Waxay isleeyihiin Ama lagugu caayaa ama lagugu faquuqaa. Run ahaantii caruurtan dhiban ee baahiyaha gaarka qaba, Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaada sabab ayuu ugu keenay. Sababtaasna laga yaabo inay tahay sababtii aad adiga jannada ku mutaysan lahayd. Cunigan haddaad wax bartid oo aad ka fikirtid sida midka dhagaha leh ama midka caafimaadka qababa aad ugu fikirtid, haddaad ugu fikirtid midkaana aad ugu dadaashid, laga yaabaa asiga sababtiisa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannada kugu geeyo.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, Axmed Qadar Dabar oo ah MCA Eastleigh North iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb galay ayaa hadlay.
Wuxuu ku yaalaa Jam Street ayuu ku yaalaa. Waa school Muhaymin Education Center ama Rabani Education Center lagu magacaabaa. Waa Jam Street. Sabti iyo Axadda tan soo socota laga bilaabo iskuulkii wuu furan yahay.
Waxaa la dhihi jiray galgaceel wuxuu ka imaadaa gacan isdhaafsaday, saasay ahayd sooma? So aan garab qabanno kambaniyaasha ilmaheena dhagoolaha garab qabanaya, insha Allah. Luuqadana ishaarta aan baranno.
Shaqooyin fara badan ee qaban karaana jiraan oo hataa kuwa wax maqlaya ayagay kaga fiican yihiin. Waxaa ka mid ah cashier-ka, hataa maqaayadda joog. Cashier waxaa la rabaa inuu lacagta qaado, concentration uu sameeyo bisaa loo baahan yahay, eegana qaban kara. Nin maanta dhan telefoon qabanayo oo mashquulayo, inta lagala hadlayo, inta lagala hadla, shaqada kuma fiicin, iyagaa ku fiican. Walaalkeen Safmart aad buu u mahadsan yahay taageerada inuu u muujiyey. Anagana taageero ayaan u muujinaynaa. Fursad walboo soo baxdo waan ku taageeraynaa.
Waxaan doonayaa inaan idin ballan qaado inaan idin garab gelayo, inaan idin taageerayo, inaan wixii aad u baahan tihiin xafiiskayga aad uga baahan tihiinna aan idin garab qabto oo aan had iyo jeer idinla jiro sidii aan u fulin lahayn oo aan u xallin lahayn dhibaatooyinka iyo waxyeelada aad u baahan tihiin. Marka ugu horeyso, xagga xafiiskayga taageeraan diyaar idinla ahay xagga waxbarashada, qaybta bursary-ga ee waxbarashada inaan qayb keeda idiin dhigno oo aad ka faa'iidaysataan ood wax ku barataan.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsanid Siciid Qarafaan ayuu daawadeelkaasi ahaa oo inooga soo diray warkaasi magaalada Nairobi, kuna saabsanaa madarasada lagu magacaabo Al Ishaara oo loo dhisayo dadka baahiyaha gaarka ah qaba, lagana dhisayo magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waagaag daawadeelkaasi waxau ahaa wariyahayaga Siciid Qarafaan oo inooga soo diray warkaasi magaalada Nairobi. Warkuna waxa uu ku saabsanaa madarasada Al Ishaara oo ah madarasada ay wax ku baran doonaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo laga daafuray magaalada Nairobi. Waxaanu warkaasi gun iyo gabagabaya gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si tooseed iga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniga oo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa idila socodsiinayay. Aniga asxaabtii kala duwaneed waxaan idigaga teganaa nabadgelyo.